Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ku celiyey in xukuumadda Somaliland, shacbiga iyo weliba xisbiga Kulmiyaba ay baaq u dirayaan beesha caalamka, kaasoo ku aadan in la aqoonsado jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland iyo shirweynaha Kulmiye waxay baaq u dirayaan bulshada caalamka. Baaqaynu u dirnaa waxa weeye, Somaliland iyo xisbigu ay u dirayaan bulshada caalamka. Waxaanu leenahay, bulshada Somaliland aad bay uga xun tahay, mana garwaaqsan 30 sannadood oy dalkooda dhisayeen, oy nabad ku soo celiyeen, oy harumar dhaqaale iyo mid aqooneed iyo dhinac walba a sameeyeen, oy doorashooyin dimuqraadi oo xilkaroojina sameeyeen, oy xisbiyo tartamaya sameeyeen, oo khilaafkooda oon cidina soo dhexgalan ay dhammaysteen, in indhaha laga qarsado aqoonsigeeda lagala maagana waxaanu leenahay ma qabato. Somaliland caalamka taasay u diraysaa, xaqay ku lahayd aqoonsiga inay siiyaan bay u diraysaa dowladaha iyo ururada.
Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu ka hadlay dadaalada nabadeed ee ka kala socda gobolada Sool iyo Sanaag. Waxa uu bogaadiyey dadka halkaa nabadeynta ka wada, waxaana uu sheegay in si dhaqsaa loo soo gebagabayn doono.
Labada shir nabadeed ee mid u ka soo bilaabmay Shidan, odayaashiina Ceerigaaba imika ku hayaan, oo is afgaradkiisa intiisii badan la isku afgartay oo arrintaa nabad ku dhameeyey, madax dhaqameedka iyo suldaano, cuqaal, odayaal, wixii ka qayb galay arrintaa qabtayna waa hambalyaynaynaa, waanaynu ku ammaanaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Shirka nabadeed ee ka socda Ari Caddeeye ee muddada 20-ka cisho ka badan socday oo lagu xalliyey mashaakil waaweyn oo laga yaabo qaarkood 30 sano ka badan inay soo socdeen, odayaasha u dhabar adeygay ee intaa fadhiyey, cuqaal leh, salaadiin leh, ee waxgarad kale leh, ee dowladda leh, wasiire leh, iyagana aad iyo aad baynu u hambalyeynaynaa hawsha ay qabteen nabadda ah. Waxaanu u rajaynayaa in nabadda la sii adkeeyo. Shirka Ari Caddeeye qaybtiisii hore waa dhammaad, maanta iyo berrita mid baa la xidhi doonaa. Qaybtiisii labaadoo nabadeyntaa bilaabi doonta, iyadana insha Allahu dhaqso inoogu dhamuuqaan doontaa, iyada oo lagu xoojin doono xubno ka socda golaha guurtida iyo dowladdaba. Kaasina nabaddu kusoo dhammaaday.
Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu bogaadiyey golaha guurtida Somaliland oo maanta ansixiyey xeerka doorashooyinka ee Somaliland, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayso sidii doorashooyinku ay dalka uga qabsoomi lahaayeen xilligoodii.
Waxaa war fiican ah in golihii guurtidu ansixiyey oo dhammaan isku raacay aqlabiyad 100% xeerkii doorashooyinka, kaasoo haddii Ilaahay idhaahdo berri wixii ka dambeeya dhaqangala. Golaha wakiiladu hore uga soo gudbay, way ku mahadsan yihiin. Golihii guurtiina uu gudbiyey. Halkaa waxaa inoogu caddaat, inooga dhammaatay murankii arrinta siyaasadda. Wixii inoo hadhay waa farsamo iyo dhaqaale, taana qarankay u taalla, xukuumad iyo dadweynahaba, inaynu hirgelina doorashooyinka inagoon cidda ku hadlay.
Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.